Ogadenka ahaa, ya, ama the Ogaden bay idhaahaan, si kale ay u qoraan iyaguba, laakiin waa waxaan imika noqonaya Ogaadeen. Inagu Ogaadeen baynu u naqaanaa, iyagaa waxaas Ogaden oranaya. Waa kuwii ooga degaya, ya, oo dee dadka ooga degaa imika qabiil baa astaantaa Ogaadeen wata, laakiin dadkaasi markay Ilaahay ka hadlaya aga bay idhahaan, aga, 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 alla, alla waa aga wey idhaahaan. Waa magac Polisha oo Copernic bay idhaahaan. Cooperna waa maxay? Cooperna waa maxay? Wallahi waxaan xasuustay Anderson Cooperkii imanayay Abaarso, ila basaas weyn weeye ninkaasi, ya. Khaniisnimadiisa meel iska dhig, laakiin waana basaas weeye. Waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Okay, so tani waa qaybtii saddexaad miya mise waa afraad? Bay waxay ku saabsanayd, maxaa la yidhaahaa, kunkii sane ugu dambeeyey iyo sheekadii bariga. So waadigii waxaan idhi waxaynu ka hadli doonaa ama micnayn doonaa, yaa, nin la idhaaho Nicholas Copernicus, ya. Ba intaa sheekadiisa intaan u gelin, waxaan idhi ninkaas nin ka horreeyay oo Greek idhaahaan, Greek buu ahaa, ya, oo dee ku saabsan waxaana imika oranayaan the scientific revolutionka ayaynu dib ugu laabanaynaa. Marka ninka magaciisa wuxuu ahaa Aristarchus baan idhi, soo maaha? Ya, marka magaciisa aynu yar micnaynaynaa ana dib baynu ugu laabanaynaa Copernicuskan ay ka hadlayaan, Aristarchuska, ya. Marka magaciisa la micnaynayo, waxay ku micnaynayaan waa waxa weeye laba erey oo la isku daray. Aristor weeye, waa halkan dee imika artist xitaa ka imanaysa, ya. Aristor bay idhaahaan, ya. Aristor, ya, waa ereygan dee artist xaguu ka imanayo, ya. Markay micneeyaan waxay leeyihin waxa weeye best ama excellent, ya. Argosna waxay yidhaaheen waxa weeye leader ama ruler, ya. Marka haddaad magaciisa Aristarchus isku geysid, waxay ku leeyihin waxa weeye best leader ama excellent ruler, ya. And ayay dee magaciisa ku micnaynayaan, ya. Marka waad ka garanaysaa inaad theater joogtid, ya, in waxaanay conceptyo iyo ereyo iyo maxaa la yidhahaa, the ideas la isku geeyey oo nin laga dhigay inay yihiin. Buuggii Haldoor, ya, stanza gabayadiisa wuxuu yidhi, ya, waxay oran doonaan Greegiiba ilbaxnimada keena, ya, ilbax, ya. Waa waxaan dee isha qarsoon aad idinku ku buuqdiin oo isha qarsoon, isha sidana ilbaa igu dhacday. Waa ilbaxnimada laguu sheegayo, waa inaad wixii 300 degreeskaada arki karaysid, ya. Iminka waxaad maqlayaaba ilaa maalintiian sheekada idinka sheekeynaya ku saabsan quantum computing iyo quantum leaping iyo taakada dheer ee la qaadayo, wixii oo dhan aad wada arkaysid. Iminka dad badanoo waxaan arkayaaba weligaan sheekooyinka ka hadli jiro iminka kulahaa wax kasta waa inaad quantumly u fahantaa. Interesting, ilan computerkani, I mean telefoonkani waa basaase. And anyways, so magaciisa Aristarchuska saasay u micnaynayaan, ya. And Aristor markaad haddana sii eegtid oo dee etymology ahaan ama guntiisa sii baadhid, waxay dhahaan waxay ka timid agathos, ya, oo ahayd erey Greega oo micnihiisu yahay good ama beneficial, ya. Waa halkan xitaa magacan Aristotle uu ka imanayo, ma fahanteen? Marka haddaynu u fiirsano ereyga agathos, ya, agathos waa aragti ka turjumaysa qualities ama dee waxay dhahaan moral goodness, anshaxa fiican le, ya, qof excellenta, ya, oo dee virtue ama quality ku saabsan, maxaa la yidhaahaa, anshaxnimada fiican, ma fahanteen? Ya, oo waa dee Greegii hore literaturekooda iyo dee philosophygooda ama falsafadooda, ya, ayay ku jirta bay leeyihiin. Philosophyna waa fal la safayo, ya, falal la safayo weeye philosophyga lagu sheegaya, ya. And so waxaan markay ku leeyihin the highest good ama the ultimate virtue ay ka hadlayaan, waa dee waxay reer galbeedku western thought oo dhan ka timid, reer galbeedku fikirkooda o dhan baaba philosophygan ka timid, ya. Aristotle iyo Plato ay ka hadlayeen oo ku saabsan qualitieska ama good moral qualityga, ya. So aragtidooda reer galbeedka oo dhan baaba halkaas ka dhalatay, ya. Marka haddaad magaca kala qaadid, ya, agathos, ya, waa aga weeyi. Agana masaaridii hore xuux markaan kuu micnaynayay, ninkii xu ama ninkii dee ku saabsanaa xax ama xuux, ya, oo Ay ku micneeyaan million years, ya, ama kii waktiga millionka ahaa oo ka tirsanaa sagaalkii Ogadenka ahaa, ya, ama the Ogaden bay idhaahaan. Si kale ay u qoraan iyaguba, laakiin waa waxaan iminka noqonaya Ogaadeen. Inagu Ogaadeen baynu u naqaanaa, iyaga waxaas Ogaden oranaya. Waa kuwii ooga degayay, ya, oo dee dadka ooga degaa iminka qabiil baa astaantaa Ogaadeen wata, laakiin dadkaasi markay Ilaahay ka hadlaya aga bay idhahaan, aga, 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 Alla, Alla dawood waa aga weey. Ma fahanteen? Ya, marka wixiiniyo laydinka qoqortay unba haddana shikaga laydin gediyey, ya, waqti beenana la dul saartay 575-ka sano in ka hadlayday oo la oranay oo noqonaya phantom, ya, waqtigii oo dhan ba iyagu ay safeen. Ma fahanteen? So aynu dib ugu laabano ninkan Copernicuska, ya, magaciisa waxay idhaahaan waa magac Polisha oo Copernic bay idhaahaan. Cooperna waa maxay? Cooperna waa maxay? Wallahi waxaan xasuustay Anderson Cooperkii imanayay Abaarso. Ila basaas weyn weeye ninkaasi, ya, khaniisnimadiisa meel iska dhig, laakiin waana basaas weeye. Marka copperkan ay ka hadlayaan waa copper weeye, waxa weeye Soomaali ahaan waa maar, ya, waa halkuu maariin ka imanayo, ilan copperka suu egya soo maariin ma aha. Bronze waxaana idhaahaan waqtigii Bronze Ageka, waa Soomaali ahaan waa naxaas bay idhaahaan, ya. Ilan ageyadu waxaa la yidhaahaa waxa weeye Stone Agekii waa berigii dadku ay dhagaxa wax ku samayn jireen. Markii dambena Bronze Age baa la tegayaa oo maar ama maariinka age baa la tegayaa. Markii dambena Iron Age baa la tegayaa, Industrial Revolution. Imika dee Industrial Age baa lagu jiray, soo maaha? 1819 ilaa 20th century. Imikana waxaa la gelayaa the information age, soo maaha? Ya, oo wax kasta waa kuwan digital information noqday oo wax kasta la iskugu gudbinayo digitally, ya, oo datada la kala xadayo, ya, information iyo communication, ya, ku saabsan. Oo waa kuwa nimankan iminka adduunka raba inay xukumaan la yidhaaho technocrats, ya, oo wuxoodu waa technocracy, ya. Waxay rabaan inay iyagu like kuwan dee maaragtay dadkan dee bartay waxaan technical ku saabsan, IT, science ama engineers ama economics, iyagu inay adduunka xukumaan, ya, ayay rabaan. Ma fahanteen? Marka ya, so magaciisa maadaamay ku saabsan tahay copper ama maar ama maarinta, ya, inaguna qabiil dhan baaba dee biraha tumo oo astaantaale, ya, waa tumaalayaashii, ya, oo bir kastaba tumayay oo iyaguna waqtiga la socday. Ilan reer group kastaba ama qabiil kastaba waxay wataan astaamihii wax dhaqanka ama dee ilbaxnimada ka mid a. Ma fahanteen? Marka qalinka waa waqtigii qalinka laysku xaday, qalinka laysku xaday. Haddii lagaa dhaadhicin karayo sheeko buga waa lagugu socodsiinaya, ya, waa fartii coonka. Adduunkana haddaad adigu waxba ka fahmayn tiyaatarka adduunka dhex joogtid, waad ku lumaysaa, ya. It's so funny walaa. Markas waxaan idhahaa Soomaalidii dhaqankoodii, ya, waa dadaan sheekadoodii xitaa ku dhex lumay, ya. 1001 sheekooyin haddii xitaa laydin sheego, ya, waxaad ka fahmaysiin ma jirto. Anyways, intaasina waa intii ku saabsanayd sheekooyinka, maxaan ku idhahay, qarniga, ya, ama dee sheekooyinka kunkii sane lasoo dhaafay. Iminka haddaad internetka u fiirsatid, qof kastaba wuxuu ku dadaalayaa, ya, markuu 1000 subscribers helo, ya, 1000 dadoo follow garaysa, inuu haddana 10,000 helo, haddana 100,000 helo, ya, haddana boqolkaa kun wuxuu leeyahay million i gaarsiiya, millionkan helo, ya, kowdii uun iyo inta zero ayaa la raadinayaa. Isn't that funny? Marka ninkan Copernicus laguu sheegayo nin muu hayn, because haddaad u fiirsatid wuxuu ka hadlayo uu ku leeyahay solar systemku wuxuu ku wareegaa cadceedda. Dee cadceeduna Af Soomaali ahaan waa feminine way, waa dhidig soma, waa naag weye. Ninka dayaxu ninkaa madow, yaa, ninkaa dayax ah oo mugdiya haddii dee saas loo eego oo maskixiyana, but naagtu waa cadceed, waxeedii banaanka yaalaan, sida maalin bay u caddahay, ya. Soomaaliduna waxay tidhaahaa adduunku waa hadh iyo labadiisa gelin.
Yeah, waa maalin dheer weeye. 1000-ka sanee laguu sheegayaaba waa intaa. Anyways, intaas waa intaa. Waa idin salaamay.